Kolkaad nolol habbooniyo naxariisi siisa.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena Hodan Fashion Channel. Asxaabtada qaaliga, waan salaamay kasoo dunida daafiyada ka joogtaan. Waa walaashin Hodan oo idinle isku soo noqdo cana wanaagsan. Caawa waxaan ka hadlaynaa walaashin Faadumo Haas oo social media sad wada ogeydeenba dad badani kasoo wada hadleen, oon anigu kamid ahaa, taasoo inta badan tiri waa xaqdarro ayaa layga hiiliyey ama xaqdarro ayaa laygu sameeyey. Horta walaalo, wixii qalad ee layidhi waa wax xaggii shaydaan le ka tegay, wixii wanaag ee lagu sheegayna waa wixii Rabbina waafajiyey. Laakiin ani ahaan, Hodan ahaan, waxaan jecelahay inaad marka hore sii share garaysaan si ay u maqasho codkaygan, maadaama oo aan hadda maqlay codkeeda. Taa laajigeedna igu kaliftay inaan hadda soo duubo clipkan oo aan rabo inaan ka jaahil saaro inaanay jirin wax isku loo eexday amba loo eegay. YouTube-kaaga waad u leedahay choice inaad tiraahid waxaa layga koobiyeeyey cuntooyinka. Cuntadaada haddii la koobiyeeyo, xaq baad ugu leedahay inaad ka hadashid. Laakiin anigu waxaan kugu walaala arkay iyo saad u sheegayso, kolley waxaa laga yaabaa inaad qof xanaaqsan tahay. Laakiin horta please, waxaan kaa codsanayaa qof muslina oo walaalkaya hadda hadduu kaa xaq daran yahay inaad tiraahid "Rabbiyo, waan kugu xawilay isaga, Rabbiyo, wadada toosan soo hanuuni," oo wadada toosan Rabbiyow tus inaad tiraahid baa aada u muhiima. Laakiin inaad habaartid ood ilaa awlaadiisa habaartid ma qurux badna run ahaantii, waayo waxaa laga yaabaa waa qof bini aadana, qaladkuu dhaca, adigaagani waad qaldami kartaa hadlaya Faadumooy, waayo qaladkani Rabbi baa xukumo oo Rabbi baa og qof kastaaba wuxuu ku qaldanyay. Anigaygan kula hadlayaa laga yaabaa inaan qaldanahay. Waxaad moodaysaa in si gooniya lagaaga soo wada horjeedsaday, laakiin meesha xaqiiqadii taallay unbay dadku ka wada hadleen, walow aanan dadka kala wada dhegaysan. Laakiin clipkayga ayaan anigu ka hadli karaa ama ay wax iga qusayn karaan, maadaamoon ahay hal shaqsi ka ahay. Weliba clipka aanu ma soo gelin channelkayga, inan Faadumo Qurux Official ugu qorantay oon asxaab nahay ayaa soo gelisay channelkeeda. Marka aniga wixii cod halkaa ka baxay ayaan jecelay inaan ku yara qayxo. Walaalo, waxaan anigu lahaa walaalo isdejiya, arrintana kusoo dabaqa wanaag iyo saamaxaad. Haddaad mooddo inaan adiga ereyadaada sheegay, adniyanatooda aanan sheegin, walaalo, horta kow anigu malaha 4 sano ka badan intaan kugu xidhanayo channelkaagana waan fiirsadaa, mar walba waan daawadaa si aan marka haddaan halkaa kaga imaado inaan yacni aada moodayso in lagu eexanayo. Adna maan arag channelkeeda mid ay soo dhigtay oo Faadumo Haas kusoo qortay ama sawirkaaga ay soo dhigtay. Laakiin anigu dadka waxaan u qayaxayay ama aan u shaacinayay clipkii aad adigu soo dhigtay inaan sii dabagalay oon ogaaday inaanay gabadha soo dhigtay ahayn adna. Markaa walaal, alcadaala ayaan anigu ka hadlayay ama cadaaladdu halka ay taalo, ma garatay? Marka adiga ahaan waxaan iskaa kuu abaarayno ama reer YouTuber ay kuu abaarayaan maaha ama ay kugu views raadinayaan maaha, laakiin waxa weeyaan xaqiiqada meesha taalla unbaan anigu ka hadlayay, walow aanan ogeyn inaan anigu qaldanay iyo inaad adigu qaldantahay, uu Rabbi isagaa sarreeya uu ogyahay. Laakiin inta fikirkayga rayi ahaantayda ayuun baan ka hadli karaa ama aan sheegi karaa. Laakiin rayigaaga haddii aad u moodo inaan qaldanahay, maaha inaad dadka wada habaartid, walow aanan anigu odhan karaynin wax saa usii weyn baaba ku idhiba oo ama aflagaada iga kaa tagtay ama cayba iga kaa tagtay ama waxunbaa iga kaa tagtay oon wax wanaagsan oon kuu sheegayay. Haddaad u mooday ama aad u fahantay qalad, waxaan ku odhan lahaa mar labaad iyo mar saddexaadba, walaal, anigu Rabbi baa i arka, adiga iyo adna waad ii simantihiin. Adna inan walaashaya tahay oon YouTube-keeda daawado, adnana waa inan walaashaya YouTube-keeda daawado iyo inantooda Amiiraba. Weliba anigu Amiir ayaan clip gabadhu ku raali gelinayso aan soo dhigay. Taana waxaan u qayaxayay dadka ama bulshadan idinku xidhan in ayni sheekadani waxba aanay ka jirin ama aanay sal iyo raad lahayn. Sababta aan u leeyahay sal iyo raad ma lahana waxa weeyaan, waan arkay clipka adniya ay caytamayaan, laakiin clip lasoo jarjaray inuu yahay waan arkayaa. Adna halka aan ilaa 3 bilood ka hor waxa ay soo dhigtay u baadhay, kaaga umaan baadhin. Wax aanan baadhinna ma jecli inaan bulshada soo hordhigo ama aan soo horkeeno.
Amiiro sidoo kale waan baadhay, ilaa 3 bilood waan baadhay, laakiin wax sawirkaaga ku dhagsanyay ma hayo ama ujeedo gooniya ku qoran tahay xagga sare, waayo inta badan titleka iyo anigu sawirka meesha yaalun baan akhristaa, laakiin 50 video ma wada daawan karo. Marka ma sheegi karo inaad isku sansanqanayseen ama aad u sansanqanayseen ama aad wax hoose, cuqdi hoose idinka dhexeeyey, laakiin dusha sare wax lagu soo qoray ama lasoo dhigay maan arag, walaalo. Horta waa qodobka koowaad inaan kaa yara shaafiyo. Halka aad moodaysa in adiga lagaaga wada hiiliyey waa halkaas, waayo haddii adna wax adiga kugu saabsan soo dhigi lahayd, sida adiga taada lagaaga falceliyey ayay dadkoo dhani kaaga soo iyada uga wada falcelin lahaayeen. Marka kumay soo jawaabin oo maan arag iyada soo jawaabin, aanay soo jawaabin. Taa micnaheedu waxay ii tustay inay yacni aanay sheekadani gebi ahaanba jirin. Haddii jirto way soo jawaabi lahayd baan idhi, oo yacni ay caayeen oy u badheereen inay Faadumay ku caayaan oo YouTube-kooda cay soo dhigtaan. Ta aan u leeyahay markaa adna ma ku jirto kiiskan, ee kiiskan gabadh Hooda laydhaa ayaa dumarka isku diraysa ayaan idhi. Weliba waan soo dhigay titleka si aanay dadku u moodin inay yihiin adna iyo inantooda, waayo dad badan oo kugu xidhan baa jira, iyadna dad badan oo ku xidhan baa jira. Waxaa jira dad badan oo aan ogeyn waxaan xagga ka socdaan. Waxaa jira dad badan oon youtuberada xirfado gooniya u lahayn, oon garanahaynin sida loosii dhex galo YouTube-ka qofka iyo inta clip soo dhigay aan garanayn baa jira, oo markii wuxuu soo dhacan qofka kusii dhufanaya, waayo Soomaali haddaynu nay ma wada naqaano. Sidaa awgeed ayaan caddeeyay inaanay yacni ayadna iyo Amiira toona kanalkooda ku qorin Faadumahaas iyo sawirkii aad tiri waa inan ayaan u diray ila youtuberada ahayd oon ku qancinayay inaan ahay inan inantanina maaha inan youtuberada, laakiin waa inan aan family ayaan jeclay saad tiriday. Marka inantaa sawirkaas ayaan raadinayay, aan ka raadinayay YouTube-kooda, waanan ka waayay, waan ka quustay. Then markii dambe waxaan ogaaday YouTube-ka kale ee bugta ah ee inanta Hood ugu qoran tahay ay kasoo hadlayso, weliba ay soo googoosanayso clipada ay soo googoosanayso inay soo dhigtay. Markaa sidaa awgeed ayaan jeclaystay inaan idinku soo jawaabo ama aan halkaa fariin uga diro. Markaa walaal, haddaad mooday inaan adiga ilgooniye lagugu leeyahay ama ilgooniye lagu saarayo, anigaygan kula hadlaya ku taageera. Waan daawada cuntadaada, maasha Allah, cunto aada u qurux badan baad samaysaa. Waxaan ku odhan lahaa hore uga soco, noloshuna ha kuu qurux badnaato walaalo. Laakiin waxaan kaa codsanayaa inaanad qof bili aadana habaarin walaalo. Taasi waa iga codsi, waayo qof kastaaba waqtiguu dhimanaya Rabbi baa og, Rabbi baana saacadiisa ku xidhan tahay, ku xukuman tahay. Laakiin haddaad u fahantay hadalkii aan anigu halkaa ka lahaa inaan ku idhi adaan garabka adna garabka saaro, adigaan kugu duqeynaya hadallo, waxaan ku leeyahay nin hadal si u yidhi, nina si u qaaday. Anigu sidaa uma wadin ee sidaas ayaan u waday walaalo, iyo inaan idin dhexaadiyo oon ku dhexdhexaadin aan odhanayo kaalay oo heshiiya ma awoodi karo, waayo labadiina midna ma haya telefoonadiina iyo meelahaad kala soo xidhiidho. Sidaa awgeed waxaan kaliya bulshada usoo bandhigayay ama aan u cadeynayay inaanay jirin labadan hablood, maadaama oo la kala safanayo, bulsho badanna ku xidhan tahay, la kala safanayo ayuun banan walaal dadka u cadeeyay. Amiirana ma aqaano oo wallaahi bay iga tahay, adna kuma aqaano wallayga tahay. Social mediahaas unbayna wada kulmisay oo ilaahaygoogii haddaad alla garanaysid. Marka haddaad moodaysa inaan adnanu ka soconno ama aan adna aan ka hadlayo, ani shaqsi ahaantayda, dadka kale waxba igama gelin, laakiin shaqsi ahaantayda haddaad moodaysa inaan adna xaggeeda ka hadlayo, wallaahi bay iga tahay oo bilaahi bay iga tahay oo tallaahi bay iga tahay, nin yaqaan baa lagu dhaartahay. Laakiin inan youtuberada baa tahay, intaasoo san youtuberada ahayd, waxaan ku odhan lahaa sharaftaada iyo sucmadaada ha iskaga xumaynin hal clip ama hal erey uu qofku yidhiday. Hablahan waxaan usoo noqonayaa Adna iyo Amiirana. Ma ogi wax idinkala dhexeeya. Hadday wax hoose idinka dhexeeyaan, Rabbi dhexdiina wanaag ka dhigaan idin odhan lahaa. Haddii ay wax idinka dhexeeyaan, Rabbi wanaag dhexdiina ha dhigaan idin odhan lahaa. Balse laakiin waxay noqotay jawaabahan aad sheegaysa dadka ku habaaraysid. Wadaadada dhan ayaa markaa ay xadiiska soo daliiliyaan wallahu aclam raaciya. Marka anigu ma ogi waxa idinka dhexeeya ee guntiina idin dhexeeya, laakiin intii anigu aan ka arkay uu Rabbi iga waafajiyey ayuun baan idhi. Taa haddaad qalad u qaadatayna, waxaan ku leeyahay 100%, 90% waxaan ku leeyahay Halkayga ereygii aan afkayga kasoo baxay hadduu xanuun kugu reebay ama uu ku damqay, 100% waan kaa raaligelinayaa, waan kaa raaligelinayaa. Cumamadana waan ku saaray. Ilaah baana kugu dhaashay, raalli ahow. Waayo qof bili-aadana ma jecli inuu xumaan ii qaado ama uu ka xumaado erey aan idhi, ama erey aan idhi uu qalbigiisa gubo, ama uu erey aan idhi uu qalbiyan ka gubto ama qalbigiisa xumaani gasho. Marka waxaan ku odhan lahaa, walaalo, idinku waad isgaranaysaan. Waxaa laga yaabaa telefoonadiina waad ishaysaan, waxaa laga yaabaa telefoonadiina inaad telefoonadiinu ay fududahay saad isku helaysaan, waayo dad waxaad tihiin waqti badan bulshada wuxuu soo wada bandhigayay. Marka waxaan ku odhan lahaa, Ilahay dhexdiina khayr ha dhigo. Waxaan uga baxayaa waxay tahay, Faadumahaas, inaad haddaan dembi kaa galay ama ereyadan kuleeya iga kaa damqeen, inaan aad kaaga xaalgeeyo ama aan kaaga xaal siiyo oon ku idhaahdo iska kaysaami haddaad ereyadan kugu uri aad qalad u aragtay, maadaama oo aanan anigu waqtigaa u arkaynin qalad. Laakiin qofkan kaaga dalbaday waxay tahay cafinta anigoo aan dembi aan islahayn waad ku samaysay ama dembi baad ku samaysay Faadumahaas. Keliya aan idhi waxay ila tahay inantaasi, weliba anigu inantan toosoo abaarayay, hooda ayaan toosoo abaarayaan ku lahaa jooji fidmadaad meesha ka wadid. Marka waxaan ku lahaa waxay tahay un inay dhexdiina tahay qofkani aanu ahayn Adna iyo inantooda toona ee ay tahay bahalkii. Waan arkayay siday u hadlayeen Adniyo, laakiin maadaama oonu magacaagii meesha ku jirin, maadaama uu magacaagii aan ataag ku jirin, ama aanay magacaagii soo dhigin meeshii, ama aanay sawir aad leedahay intay soo qaadan iyo kanalkoodii aanay dhigin, walaal kama hadli karo. Waayo ma odhan karo ka joogso qofkan waad ka gardaran tahay, maadaama uunu meeshii caddayn uga arkayn muuqata. Laakiin markaan ku leeyahay adiga ayaa Faadumahaasay dembiga ugu badan aan kugu arkaynaa, aan kugu hayaa, waxay tahay kilibadaada waan wada dhegaystay, laakiin maan dhegaysanin oo maan arag, dhagahayguna may maqal Suxufi oo caytamaya ama Adna oo caytamaysa ama Amiir oo caytamaysa. Taa awgeed ayaa keentay inaan kugu nidhaahno cafi walaalada, weliba anagu wax kale kuma. Marka cafida aan ku lahaa haddii ay sidaa noqotay ama aad u aragtay inaan erey xun ku leeyahay ama erey aad ka gubatay oo qalbigaaga waxyeelay uu yahay, waxaan ku leeyahay 90% iga raalli ahow, iga raalli ahow, iga raalli ahow. Ilaahay dartiina igu cafi. Qof walaalkaya oo ku yidhi cafi, wax ka fiicani ma jirto. Marka waxaan ku odhan lahaa, walaalo, Ilaahay dartii igu cafi. Uma malaynayo inaan erey gafa halkaa ka idhi, laakiin haddaan erey gafa ka idhi halkaa waqtigaa, waxaan ku odhan lahaa iga raalli ahow, ama qalbigaaga uu waxyeelay. Adiga iyo Adnana waad iswici karaysaan. Waxaan lahaa uun YouTube-ka ereyadan xunxun ha isku soo marinina. Markaa walaal, haddaad xumaan u aragtay, 90% waxaan ku leeyahay iga raalli ahow, iga raalli ahow. Waana kugu soo celcelinaya, iga raalli ahow, iga raalli ahow. 90% wax wanaaji unba iga ahayd iyo qaladkeeda tus. Haddaad mooday inaan ku caayayo ama aan ku dhaleecaynayo, Faadumahaas, waxaan ku leeyahay iga raalli ahow, iga raalli ahow 90%. Ma jecli qof youtubera ama muslina inuu yacni inuu qof Soomaaliyeed dhib iga tirsado ama erey aan uu cuqdi ku abuuro ama uu damqo, ma jecli oo wallaahiya. Marka waxaan ku odhan lahaa, walaalo, ereyada aan ku leeyahan halkaa ka idhi haddii ay kugu noqotay erey xanuun leh, 90% iga raalli ahow. Channelkaan soo geliyna waa Faadumo Qurux Official. Aniga channelkayga codsanaya inaad sii share garaysaan si ay muuqaalkaygan u aragto Faadumahaas. Waxaan sugayaa waxa weeyaan cafintaada, maadaama aad tiri waa laygu wada goobtay ama waa lay wada dulmiyey. Anoon dulmi arkahaynin, laakiin haddana ereygu waxa laga yaabaa qofka bini-aadanka uu dhibsado. Erey aad wanaag ugu wadid ayuu ereyga uu qofka bini-aadankii dhibsado waa laga jaahil saaraa ama waa la tusaa waxaad uga waday ama aad uga jeeday. Waxaan ku odhan lahaa, walaal, 90% iga raali ahow. Anu shaqsiyan wixii aan halkaa ka idhi, anigu walow xal u arkayay, aan u arkayay inaad labadiina hablood isku soo dhawaataan, qalbiyadiinuna isku soo dhawaadaan oo aydan xumaantan meesha hays ku jirtaa ay ka dhex baxdo, maadaama oo aanay Adnina aan lahaa channelkeeda xumay soo dhigin oonay waxna soo dhigin, aanan aragna ilaa haddadan aan kula hadlayana aanan weli arag wax kaliiba. Haddaad awoodi karta laakiin clipkeeda waad noo dhigi kartaa xagga hoose, channelkaaga waad nagu sii xidhi kartaa iyagoo iyo Saxaaf oo ka hadlaya oo channelkooda soo dhigay.
Dadku markaa way qanci lahaayeen, laakiin maan arag. Marka waxaan ku leeyahay, walaalo, haddaan kugu qaldamay, qaldami waa Ilaahay, eega raalli aho. Aad baanan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kolkaad nolol habbooniyo.